Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mid ah barnaamijyada gaarka ee diiniga ah iyo wacyigelinta oo aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed ee dheehanaysa telefishinka Universal wax badan ayay ka faa'iidi karaan, da' kastoo ay yihiin iyo meel kastoo ay naga dheehanayaan. Intiinii dheehatay toddobaadkii hore, waxaa halkan inala fadhiyey sheikheenna Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo ah imaamka masjidkeenna Khaalid bin Waliid ee ku yaala magaalada Toronto ee dalka Kanada, iyadoo aanu ka hadalnay tiir ka mida tiirarka colaadeed ee Soomaaliya ee dhibaatada u horseeday, oo dhowr iyo 20 sanana dadku ay ahaayeen kuwo aada ugu mashquulsanaa oo laga hadlay arrimaha qabyaaladda. Haddaba toddobaadkan fursad kale oo qiimo badan ayaa Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil uuna siiyey, isagoo mar kale fursaddaasna uga faa'iideynaya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inta iyagu markaasi nasiibka u yeesha. Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, qodobka caawa aynu ka wada hadli doono stuudiyaha inta aynu fadhino biidnillaahi kariim, adinkuna aad naga dheehanaysaan dacallada dunidu, waa dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa. Dabcan marka aad dulmi maqashaan, qof kasta oo dheehanaya barnaamijka waxaa ku soo dhacaya dulun ama dulmi sidaad u taqaanaan, oo ah miduu u soo joogay ama ay dhici karto inuu isaga laftiisa uu dulumkaasi uu ka dhacay, ama ay dhici karto cid ku kacaysay inuu la kulmay, ama uu garanayo cid markaasi dulmigu uu ku dhacay. Haddii dulmi uu yimaadana waa dhibaato. Dhibaato kastaana xal ayay u baahan tahay, xalkeedana Allaha awooddale ayaa haya, balse Allaha awooddale ka sokow bulshada markaas meel wada degan ee dulmigaasu dhex yimid ayay tahay sidii arrinka ay u furdaamin lahaayeen. Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil marka hore waa soo dhoweynayaa, marka labaadna waxa aan siin doonaa fursadda ah marka hore adinkuna nagala qaybgeli doona inuu noo sharxo waxoogaa dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa. Daawadayaal, barnaamijku ma aha barnaamij siyaasadeed, waa barnaamij wacyigelinaya isbaraarujina. Taa yaanan ka tegin mar kasta oo laynka telefoonka aad haabataan si aad aniga iyo sheekhaba aad noola hadashaan. Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha magaalada London. Marka labaadna, waa sidee xaalka dulmiga iyo dhibaatooyinkiisu?
Bismi illah, alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdi illahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wkhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayغfir lakum dunuubakum wman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacdu, faina asdaq alxadiidi kitaab allah, waaxsana alhadyi hadyi muxamedi sala allahu calayhi wasalam, wshara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaala, wakula dalaalatin fi nnaar. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Jazaaka allahu khayran akhi ama walaal Cagmadhige, waa ku dhowaahay barnaamijka insha Allah. Dulmiga waa gardarada macnaheeda af Soomaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku inoogu sheegay, rasuulkana waa noo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu inoo sheegay ashyaa badan oo uusan jeclayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhuusan jeclayn waxaa ka mida dulmiga. Inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilahay ma jecla kuwa xadgudba subxaana wa tacaala. Xadiidu lqudsina rabi lciza jala wacala waa noogu tilmaamay fi saxiixi Muslimi can Abi Darin radi allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sala allah alay wasalam fima yarwiihi can rabbihi jala wacala. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa cibaadii inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiu naftaydan ka xaaraam yeelay dulmiga, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraam, haysdulminina. Marka waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imanaya, addoommadiisa uu la hadlayo oo uu leeyahay: addoommadaydii aniga ayaa naftaydii ka xaaraam yeelay dulmi, idinna ma raba inaad isdulmisaan. Ilahay subxaana wa tacaala cid wax ka xaaraam yeeli karta ma leh. Isagaa wax xalaal yeela, isagaana wax xaaraam yeela. Laakiin xadiidkan waxaa la inoogu tilmaamaya oo rasuulku uu ka warinaya Rabbi jala wacala inuu leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilahay subxaana wa tacaala si gaar oo lama hadlin muslimiin, mu'miniinna lama hadlin, kaafiriinna lama hadlin, addoommadiisa o dhan buu la hadlay. Addoommadiisa waxaa noqonaya insiga iyo jinniga iyo makhluuqaadka oo dhan. Kulli Ilahay dulmiga waa ka xarimay subxaana wa tacaala.
Wuxuuna leeyahay: xaramtu calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dhexdiina waxaan ka dhigay xaaraam, ha isdulminina. Nebigana waa noo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, isagoo odhanaya: aldulmu dulumaati yowma alqiyaama. Dulmigu wuxuu ka mid yahay dulumaadka waaweyn ee qiyaamaha. Qiyaamuhuna waa mid aad iyo aad u cabsi badan. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala: yowma yajcalu lwildaana shiiba. Caruurtii yaryarayd walwalka iyo walbahaarka maalintaa taagan ciree ka soo baxaysa markiiba. Ilahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala in dadku siday u wareerayaan, tii uurka lahayd caloosha waxay ku jiray baa kasoo dhacaya, tii wax nuujinaysay naaskii waxay nuujinaysay baa yay ka tegeysaa ilmihii yaraa, oo waxaan suurtagal ahayn inta badan ilaa mushkilo iyo shido aad u tiro badan inay qabsato qofka maaha. Alle wuxuu yihi: watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadka waxaad arkaysaa sidii wax maandooriye soo cabay oo kale inay yihiin, laakiin ma ah. Maalintaa walwalka taagan waa cadaabka Ilahay baa shadiid ah subxaana wa tacaala. Dulumaadka maalintaa jira waxaa ka mid ah dulmiga maanta dunida lagu sameynayo. Dulmiga Ilaahay ma jeclo subxaana wa tacaala, umana gargaaro Ilaahay dhaalimka jala wacalaa. Maray ahaatana Ilahay waa ka soo saaraya subxaana wa tacala, waa ka argudanaya Ilaahay. Maxaa yeelay culimada islaamka waxay yidhaahdaan Ilaahay waa u gargaaraa subxaanahu wa tacaala. Marka laga hadlayo mujtamacaadka, Ilahay waa u gargaaraya subxaanahu wa tacaala dowladda kaafiradda ah hadday caadila tahay. Ilaahay waa halligaya subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah ee dhaalimka ah. Marka meesha waxaan ka arkaynaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan uu ku baaqi yeelayo ee ciribta dheer ay ku mudanayaan mujtamacaadka jira waa cadaaladda wey. Walidalika nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu dirayay saxaabigiisii Mucaad ibnu Jabal ee uu dirayay Yemen, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka mid ahaa raggii dhalinyarada ahaa ee xifdiyey Qur-aanka Kariimka fi xayaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuuna ahaa caalim min culamaai hadihi alumma, nebigana uu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Mucaad ibnu Jabal nebigu waa diray salawaatu llahi wasalaamu caleyh, Yemen buu u diray inuu diinta baro. Laakiin nebigu alayh salatu salaam intuunan bixin wuxuu siiyey dariiqii uu raaci lahaa. Wuxuu ku yidhi Mucaadow, xadiidku waa Bukhaari Muslim baa warinaya, Mucaadow, waxaad u tegeysaa qowm ahlulkitaab ah. Yemen waxay ahayd markaas ahlulkitaab, maxaa yeelay waxaa haystay wakhtigaa ka hor Xabashida ayaa maamuli jirtay dhulkan hadda Etoobiya loo yaqaana ayaa haysatay Yemen. Waa tan Abraha markuu Kacbada kusoo duulaya Yemen buu deganaa, Sanca meesha la yiraahdo, ilaa iyo hadda daartiisii iyo kiniisadiisii way ka dhisan tahay iyadoo burburtay, halkaasuu deganaan jiray. Marka Yemen waxay ahaayeen dad ahlulkitaab ah, qeyb yahuud ah iyo qeyb masiixiyiina ku dhex noolaa. Nebigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam, waxaad u tegeysaa qowm ahlulkitaab ah, waxa ugu horeeyaad ugu yeerta ha noqdo shahaadata an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Fain hum ataacuu lidalik, hadday taa kaa ogolaadaan, u sheeg inuu Ilaahay ku farad yeelay maalintii iyo habeenkii shan salaadood. Taa haddana hadday ogolaadaan, u sheeg inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelay zake laga qaadaya, tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadkooda tanaadka laga qaadaya ee hodanka ah, waxaa la siinaya waa dadkooda fuqarada ah ee masaakiinta ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ka soo socda warkaan u dan leenahay, iyaaka wa karaa'imu amwaalihim. Waxaan kaaga digayaa zakada aad qaadaysid inaad ka qaadid xoolahooda kuwa ugu muhiimsane waaweyn. Zakadii geel iyo lo'da iyo ariga marka laga qaadayo, xoolaha kuwa ku jira inaad kala dhex baxdid ma banaana, kuwa liitana ma banaana. Xoolihii saddex qaybooda loo qaybinaya: kuwii fiicfiicnaana dhinac weeyaan, kuwii xuma ee liitayna waa dhinac, kuwan dhexe ayaa laga qaadaya. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaan oga dan leenahay, iyaaka waa karaa'imi amwaalihim, waxaan kaaga digayaa xoolahooda kuwa kariimka inaad qaadid. Maxaa yeelay dacwada madluumka, qofka la dulmiyey baryadiisa, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, isagiyo Ilahay wax u dhexeeya male subxana wa tacaala. Qofkan la dulmiyey muslim buu noqon karaa, kaafir buu noqon karaa, ma banaana. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u gargaaraya, laansuranaka walow bacda xiin, waan kuu gargaarayaa walow haba ka soo wareega wakti. Taana wax sahlan ma ah, maxaa yeeley qofka aad dulmisay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku baryo baryadiisa Ilahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Waxayna noqonaysaa dulmiga isaga jawaabtiisu mid adiga kaa soo baxda, lagana yaabo inay ubadkaaga u gudubto aan waxba kasbanin. Dulmiga isaga nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa noo tilmaamay, wuxuu noqon karaa dhul la kala dhaco, sida waddankeenaba hadda badan in badan aan maqalno, qofkii oo laleeyahay gurigiisii ka bax ama la dilo, dhul gurigiisiina la dhaco iyo wixii la mid ah. Wax sahlan maaha. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay qofka qaata taaka in la eg, tuwiqa lahu yowma alqiyaamati sabca alaraadiin, qoorta waxaa loo gelinayaa toddobada dhul maalinta qiyaamaha.
Macnaa waa taaka gudaheeda wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu lacnaday waxaa ka mid ahaa man gayara manaara alardi, takhuuma alardi, macaalim alard. Macnuhu waxa weeyaan, nebigu wuu lacnaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qofka xuduudaha iyo soohdinta dadka u kala yaalla intuu baabi'iyo ku durka dadka, waa la lacnaday. Lacnaduna macnaheedu waxa weeye tard iyo bucdi can raxmat illahi caza wajal. Ibliis waa naqaanaa, naxariis ilahay ma helayo subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxay tahay adiga iyo isaga isku mid baa tihiin. Marka dulmiga wax wanaagsan maaha, qofkana adduunna kuma baraarayo, aakhirana ilahay agtiisa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bucdi iyo fogeyn ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Dhaalim waxaan suurtagal ahayn inuu ilahay jannadiisa galo subxaana wa tacaala, sida ay nusuusta ina dareensiisay. Maxaa yeelay nebiguna waa lacnaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulkana wuxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inta dadka laga kala xisaabinayo isaga cadaab buu kusii jiraa. Tuwiqa lahu yowma alqiyaamati sabca alaraadiin, qoortaa loo gelinaya. Addoommada ilahay waa la xisaabinaya, isaga cadaab buu ku jiraa, laakiin wuxuu la mid yahay kii zakada diiday oo kale ee nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inta ummadda la kala xisaabinaya isaga cadaab buu ku jiraa, waa la cadaabaya. Intaa waxaa u dheer cadaab alqabriga, qabrigana waa lagu cadaabaya. Waxa isweydiin leh sababta aan wax u dulminayna maxay tahay? Marka qofkan waa sadbursi, wuxuunan lahayn xaq u lahayn ayuu rabaa in uu helo. Wuxuusan xaq u lahayn buu rabaa inuu helo, ama dhul ha noqdo, ama martabad iyo maqaam ha noqdo, ama maal ha noqdo, ama wixii la mid ah. Waxaan Ilahay baa qaybiyey subxaana wa tacaala. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiidkiisa fi saxiixi Albukhaari wa Muslim can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhuma, qofka tatawurka uu maraya, isbedelada uu maraya, waxaa ka mid ah marka u dambeysa ee nafta lagu afuufo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wayu'maru biarbaci kalimaat, afar shay baa malaga la amra inuu qoro. Waxaa ka mid ah bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw Saciid. Risqigaaga waa qoran yahay, dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala adigu kuu xilsaare, risqigan dariiqaa ku raadsan lahayd, laakiin waa qadaran yahay. Intaa Ilaahay kuugu talagalay subxaana wa tacaala kama badin karaysid, kamana nusqaamin karaysid. Dariiqii laakiin loo mari lahaa adigaa lagaa rabaa. Marka maxaad dulmi ugu raadsanaysaa? Maxaad xaaraam ugu raadsanaysaa? Waxaan Ilahay raalli ka ahayn maxaad ugu raadsanaysaa? Waa qadaran yahay waxan, kolley waad gaaraysaa, ama adoo garguuranaya gaar, ama adoo ordaya gaar, adoo xalaal cunaya gaar, ama adoo xaaraam ku socda gaar, kolley waa gaaraysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay qofka ajashiisu siday u raadsanaysa ayaa risqigiisana u raadsanaya. Waa sida risqiga kuu raadsanayo iyo ajashiisa ku raadsanaysa waa isku mid, midna kuma seegayo. Waa naqaanaa qofka waxa le ajashiisii baa gashay, waa laga samraa. Risqigagana sidoo kale wey, maalintii laakiin uu go'o waa dhammaatay, ajashii baa timid. Marka waa laba shay oo aan kala haraynin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qadaray. Waxa wax loo dulminaya marka waxaad garanaysaa inay tahay wasaayaadkii, dardaarankii Ibliis. Maxaa yeelay wuu u dardaarmay dulmiga isaga ah awlaadii abuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Midkoodkii kale waa kii dilay. Dulmiga isaga ahaa baana soconaya, ama naf hala kala gooyo, ama xoola hala kala dhaco, ama wixii la mid ah. Laakiin nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: atadruuna ma almuflis? Xadiidkii saxiixa ah. Ma taqaanaan muflis qofka ah? Muflis waxaa la yiraahdaa, bay yirahdeen saxaabadu, almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar, waa qofkaan dirham iyo diinaar toona haysanin. Nebigu wuxuu yidhi sidaa maaha, macnaha qofkaan lacagba haysanin, faramaran, eber ah, kaasaa la yirahdaa muflis. Sidaa muu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mufliska runta ah waa qofka la imanaya maalinta qiyaamaha salaad tiro badan, soon tiro badan, zako tiro badan, acmaal tiro badan ayuu la imanaya. Laakiin waxaa imanaya yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: qad dalama hada wadaraba hada waakala maala hada washatama hada. Intaasoo dad oo sheeganaya, miduu xoolo ka cunay, miduu dilay, miduu garaacay, miduu caayay, miduu aflagaado u geystay, miduu xantay, miduu been ka, waxaasoo idil. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xasanaadkiisii baa laga qaadaya intii uu dulmiyey, isagaa la siinaya, dadkii uu dulmiyey baa la siinaya, ilaa marka dambe xasanaadkiisii ay dhammaadaan. Kadib maxaa dhacaya? Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: fatu'khadu min sayi'aatihim, iyaga xumaantoodii, dembiyadoodii baa lasoo qaadaya, isagaa korka laga saaraya, uma yulqaa fi nnaar, kadib naartaa lagu ridaya. Dhaalimka marka faa'iide ma laha. Adduunyadan wuxuu sugaa waa silic. Aakhire haddii la gaaro iyo qabriga inta aan la gaarin aakhirada shishe, naftana waa lagu ciriiriyaa, qabriga waa lagu cadaabaa, aakhirada dambena cadaabkaasuu sugayaa. Marka waxaynu wax u dulminayno waa intaa weeye, waa taladii Ibliis weeyaan, waa taladii shaytaan weeyaan. Maxaa yeele Allah inoo sheegay subxaanah wa tacaala, shaydaan wuxuu doonaya fii suurati Albaqara Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala, wuxuu doonaya waxay tahay In dhexdiina ay ka dhacdo cara iyo dagaal. Waxay kaga dhici kartana waxay tahay in dadku ay waxoodii kala qaataan si dulmi ah. Shareecada islaamka, nebiga salawatu llahi wasalaamu caleyh markuu ka hadlayay xadiid bituruqi jamcihi xasan ah, ayaa wuxuu ku odhanayay: ma banaana qofkiin inuu walaalkii shay uu leeyahay qaado oo yidhahdo waan ka qarinaya.
Allahuma salli wa sallam aleyh.
Ma banaana. Maxaa yeelay waxaa la ilaalinaya qofka walaalka damiirkiisa, naftiisaa la ilaalinaya, inuu naxo, inuu iskaba dhaaf xoolihiisi ood dhacdo, isagoo la yiraahdo xoolihiisii ka dhex baxa iyo wixii la mid ah. Maxay noqonaysaa markaa? Qofkii wax waa dulmiye, way dhacday hadda waddankeennii oo kale. Maxaa la gudboon qofkii? Ilaahi subxaana wa tacaala baabu tawba waa furan yahay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu nooga sheekayey calayhi salaatu wasalaam nin reer Bani Israa'iil ahaa ama ummadihii hore ahaa oo dilay 99 qof.
Allahuma salli wa sallam aleyh.
Markaasuu wuxuu damcay inuu toobad keeno. Dadkii meesha la joogay ayuu weydiiyey oo ku yiri: toobad ma leeyahay? Yaa ugu cilmi badan buu su-aashaasi weydiiyey. Waxaa lagu yiri hebel, nin caabid iska ahaa, aan cilmi lahayn, iska cibaadaysan jiray. Hebelkii markuu u tagay ayuu wuxuu yidhi: qof baa wuxuu dilay 99, wuxuuna rabaa inuu toobad keeno, toobad ma leeyahay? Waxay ahayd caqliyan, isagoon diiniyan u dhowrin xitaa, ninkan 99-ka dilay haddana weydiinaya toobada, haddaad maya dhahdo adigana waa kugu daraya, inuu ka cabsado shartiisa. Wuxuu yidhi: maya, toobad ma leh.
Ha,
Haddaanan toobad lahayn, isagiina waa ku daray.
waa 100.
100. Waa weydiiyey, laakiin kama qusanin toobadii.
Ha,
Yaa ugu cilmi badan dhulkan? Qof caalim ah baa loo sheegay. Ninkii caalimka ahaa buu aaday, wuxuu yidhi: niyahow, 100 baan dilay, ee wax toobada ma leeyahay amaam Allah?
ha,
Wuxuu yidhi: toobadii adiga yaa idinkala celinaya, yaa idinkala hortaagan?
nacam,
Toobad waad leedahay, laakiin waxaan kuu dardaarmayaa dhulkan aad joogtid waa dhul aada u xun, dadkiisu xun yihiin. Dhulka ma xuma, Ilaahay dhulkiisa subxaana wa tacaala ma xuma, laakiin dadka ku nool baa marna xumeeya ama fiicneeya.
nacam.
Wuxuu la xumaadaa ama la fiicnaada waa mujtamaca ku nool. Dhulkani waa dhul xun weeyaan, isaga tag meesha heblaaye la yiraahdo, dadkaasaa fiican, dadkaas aad. Ninkii isagaa waa toobad keenay, waa baxay. Hadduu baxay, intuu dhexda sii socday ayaa naftii ka baxday. Nabigaa nooga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wa sallam aleyh.
Hadday naftii ka baxday, waxaa yimid meeshii inay naftii qaadaan malaa'ikatu alcadaab iyo malaa'ikatu alraxma. Naftiisii baa lagu dooday. Xadiidku waa dheeraa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay malag buu soo diray subxaana wa tacaala, malagaasoo iyagii u kala garqaadaya.
Allahuma salli wa sallam aleyh.
Waxyaabihii marka lagu yiri waxay ahayd hal qiyaaso dhulkii uu ka yimid ee dhaalimiinta ahaa iyo meeshii uu u socday. Maxay malaa'igta cadaabka waxay leeyihiin: ninkani khayrba weligii ma samaynin, 100 qofna waa dilay. Kuwanna waxay leeyihiin wixii hore iska daaya, hadduu toobad keenay, oo toobad waa burburinaysaa wixii ka horreeyey.
Ha,
Marka labadoodii markay sidaa ahayd, hal qiyaasaa la yidhi. Dhulkii baa la qiyaasay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii xumaana wuxuu amar ku siiyey inuu fogaado, khaaliq weeyaan jala wacala.
nacam.
Kii xumaana wanaagsanaana wuxuu amar ku siiyey inuu soo dhowaado. Waxaa in yar dhowaaday kii wanaagsanaa, iyadii ehelkeedaa lagu daray. Marka naxariista Ilahay saasuu ka helay subxana wa tacaala.
Okay.
Qofka dhaalimka ah waa toobad keeni karaa, laakiin shuruudda toobada waxaa ka mid ah, nabiguna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah.
Allahuma salli wa sallam aleyh.
Qofka dembi ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay qofaan dembiba gelin. Oo macnuhu waa maxay? Yamxu allahu maa yashaa wayuthbit wacindahu umu lkitaab. Ilahay wuxuu doonuu tirtiraa, wuxuu doonana waa sugaa. Dembigan aad gashayba in Ilahay kaa tirtiraa dhici karaysa subxaana wa tacala, laakiin adiga ma toobadii ma leedahay? Toobada shuruuddeeda waxaa ka mida, kow, qofka waxaan inuu markaaba ka haro waxaan aad dulmisay dadka, mar dambe waxaa dulmin. Kow. Laba, waxaan aad dulmisay xaq bini aadan wey, waa inaad celisaa. Saddex, waa inaad ka qoomamaysaa oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u jeesataa. Waxyaabaha noocaas oo kale a markuu qofka uu la yimaado, insha Allah Ilahay toobadiisa uu aqbalaya subxana wa tacala. Waxaa dhici karaysa marka, kolley waan ogahay su-aalahay ku iman doonaan, waxaa dhici karaysa qofka inuu yiraahdo xoolahan aan dhacay ma garanaya dadkan ka dhacay.
Marmarsiyo.
Ha, inuusan ogeynna way dhici kartaa.
Nacam. Ama yuusan ogeyn.
Ha, baabuur baa isbaaro loo dhigtay, dadka jawaabkooda wixii ku jira laga dhacay, waxaa la yiri xaggee looga daba tagaa?
Lama yaqaan.
Laakiin waa taa'ib oo qof fiican weeyaan. Waxay tahay qofka noocaas oo kale ah wuxuu samaynayaa xadiidkii aynu soo tilmaannay ee nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wa sallam aleyh.
Horta kow, xoolaha iyaga ah siday u dhan yihiin waa bixinaya, siday u dhan yihiin xoolaha.
Haddii dadkii la yaqaano, dadkii baa la siinaya. Haddaanan la aqoonin dadkii iyo eheladoodii iyo ciddii, markaa Soomaalidu way isku hayb wey, waa hal qoys wey, waa istaqaanaa. Haddii laakiin ay dhacday inaan la aqoonin, xoolaha waa bixinaysaa sadaqa ahaan, qofkaasaana u sadaqaynaysaa. Maalinta qiyaamaha culimadu waxay yidhaahdaan, nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii xasanaadkiisii ay dhammaadaan, iyaga sayi-aadkoodii baa lasoo qaadaya, waa lagu ridayaa. Laakiin xoolahan aad sadaqaysay hadda dulmiga ah eed Ilaahay uga toobad keentay, qofkii iska lahaa xaqiisii waa loo celinaya maalinta qiyaamaha. Adig ajarkaagii ma qaadanayo, wixiisii buu qaadanaya. Marka waxaa muhim ah qofka inuu toobad keeno. Muhim ma aha dembigaagu ha weynaado, mahma uu weynaado Ilahay cafwigiisa ka weyn subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Dembigaaga mahma uu weynaado, Ilahay raxmadiisa ka weyn jala wacala. Inuu qofku quusto maaha. Nabigu waa taa uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkaa 100-ka dilay haddana toobad keenay, toobad laakiin nasuuxa ah. Ilahayna amar buu nagu siiyey subxaana wa tacala, ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Marka casiimadaasaa loo baahan yahay insha Allah. Waa laga bixi karaya, waa sahal. Laakiin dulmigu qofka adduunna waa ku baaba'ayaa, qabriga waa lagu dhibayaa, aakhirada dambe cadaab buu la kulmayaa, kuma liibaanaya adduunya aakhiratoona. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Aad iyo aad baad umahadsantaha sheekh. Waxaad ka hadashay dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa iyo cidda ku kacdaa waxay mudan karto. Shakhsiyaad hal hal qofa ama dad koox kooxa ayaa caadeysanaya inay dulmi joogtaa sameeyaan. Waxaa jira dad joogta iyagana u ah oo ku saacido oo ku gargaara, oo ama dulmiga markay sameynayaan ku baraarujiya, ama markay soo sameeyaan ka difaaca, yani in arrin kale ku dhaco dadkaas. Qaadiyi qariye. Arrintaa marka kaa ku dhaqaaqay la garay, kan qariye asagu ama waalid ha ahaado ama walaal ha ahaado ama saaxiib ha ahaado, ay ku heshiiyaan dulmiga inay isla qariyaan. Arrintaa ka waran.
Bismi illah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qisa ka sugnaatay fi saxiixa ah, tu kalena waagii Cumar way dhacday ama Caliy bn Abi Taalib, labadu way dhacday waa la dhahaa. Waxay tahay haddii qofkan uu dulmiga qeyb ka yahay, qofkan baa wax dilay, waa tolkiisa, waa qaaday, waa qariyey, ama waa u sahlayba, dembiga cinda Allahi waa sawa weeyaan. Maxaa yeele Caliy bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaah markuu fasirayey wuxuu oranayay kelimada xun qofka yiraahda iyo kan fidinaya waa isku dembi cinda Allahi jala wacala. Dembiganna waa la mid, qofkan wax dilaya, kan u sahlaya, ama ha yiraahdo aniga marka wax soo dishid hubkaaga ii keen waa kuu qarinaya, ama adiga gurigayga kaale ku dhuumo, ama sidan iyo xoolaan ku siinaya, ee kaalmo u fidiya, cinda Allahi waa sawa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waxaa kuugu daliila xadiidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu oranayay, man iqtabata qatla imri'in muslimin, qofka ku farxa, muunan dilin isagu, waa ku farxay qof muslim a dilkiisa, laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadlan yowma alqiyaama. Ilahay waajib iyo sunna toona kama aqbalaya maalinta qiyaamaha. An maanan dilin.
Waa garanaya.
Laakiin qalbi ku dhiglata, qalbigaa ka dishay, waa ku faraxday, carabkaa ka dishay, waa ku faraxday, waxaad la mid tahay sidii qofkii dilay oo kale. Wain kaana ayba tahayba inaan qofkan aan la dhehin magti baad bixinaysa ama waa lagu dilayaa, laakiin ilaah agtiisa dembiga isku mid baa ka tihiin subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii dadkii ayaa noo soo ku jira, qaarkood su-aalo badan bay qabaan. Marka la fiiriyo bulshada aan la hadlayno hadda waa Soomaali.
Sax.
Habeen dhawet waxaan ka hadalna dhib ka badan ee jira dhowr iyo 20 sano. Sida hadda aad sheegaysid, waxaa jira qof carabka wax ku dila, mid jeebkiisa wax ka bixiya.
Saas.
Dadkana daawanayaana dad badan bay garan karaan oo u badan arrintaas.
Saas.
Marka toobadkeenkiina waa furan yahaa tiri, muddadiina waa dheereed ficilkan lagu kacayo ama la alalaasiyo ama xaflada la dhigayo marka dad la laayo.
Saas.
Arrintaas ka war.
Waa dheerayd muddadu, waa sax weeyaan, waa 25 sano taqriiban, waa rubuc qarni waxaanu arrintan ku jirnay. Inteen kusii jiri doonaa ma naqaano.
Nacam.
Waxay ku xiran tahay laakiin mar walba sidaan Ilahay ugu laabano subxaana wa tacaala.
Nacam.
Kulamaa dembigan aan ka laabano on Ilaahay u laabano, u toobad keenno, Ilahay albaabkiisa waa maftuux wey subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Dembigeenuna si kasta u daba dheeraado ama u weynaado, Ilahay naxariistiisu mar walba waa waasic weeyaan. Waraxmatii wasicat kula shay, naxariisteydu waasicay u noqotay shay walbu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxa ayaan darro ah marka qof gacan ku dhiigla ah, dadka wax dilay waa naqaanaa, markaan u allaasno gabdhaheenna, nimankeenuna ay u sacbiyaan, gurbaankan aan u tulno, iyaga dembigoodii oo kaleynu yeelanayna, iyaga dembigoodii oo kaleanu yeelanayna. Waa haliyey, waa nin geesi ah, Waa nin codkar ah, waa nin codkeena noo soo dhiciya, waa nin dadka naga celiya. Laakiin waxaad ogaataa cinda Allahi jala wacala adiga isaga isku dembi baa tihiin. Maxaa yeelay waad ku farxaysaa xumaantii uu samaynaya qofkan. Ilahay ka cabso, dulmigan aad samaynaysa jooji intaad oran lahayd ama ka beri noqon lahayd, waad la wadaagsanaysaa. Sidaa darteeda ku farxidda aad ku farxaysa ama u sacbitaanka aad u sacbinayso ama in badan aanu ku aragno websaadyadii iyaga oo garab taagan iyo wixii la mid ah, ilahay agtii waa isku mid wey subxaana wa tacaala, wax farqa u dhexeeya male.
Aad iyo Ugu dambaystii, telefonka intaanan qaadin, dadku isku aqoon maaha. Dad badanoo waxaa jira aqoontooda diinigahay ay kooban tahay, dadna waa dad yani ilaa xad caalamiin ah. Haddii kaa aqoontiisu kooban tahay iyo qaarkaas caalamiinta diinta ku ah ee sida aad u taqaanid u yaqaanaa ay isku ficil sameeyaan, hadhow dembigoodu aqoon darradii kaa haysay ama ay liidatay iyo ninkan caalimka ahay u bareeray ma isku sibaa mase waa kala yartaha mase waa isku dembi?
Waa isku dambi.
Aad iyo aad.
Waa hadalkii maalin dhaweyd laga hadlayay ee ahaa dadka aqoonta leh dunida ah iyo dadka culimada ah iyagaa ugu dembi badan. Waxaa saa loo leeyahay wax kale ma aha, ummaddu iyaga indhow ah, waa labada indhood ee ummadda. Haddii indhihii marka ay iyagiiba wax arki waayaan, jirkiisa intiisa kale wax ma arkayo, waa adkaanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dembigu waa qaybuu leeyahay. Waxaanu ka hadlayno diiniyan markaynu oga hadalno, dembigu qaybuu leeyahay.
Nacam.
Qaybo waxaa laga yaabaa qofka jaahilka miskiinka inuusan arkin ama ogeynba, ay ka qarsoon tahay mas'aladan cilmigeeda iyo wixii la mid ah, in Ilahay u cudur daaro waa dhici kartaa. Qofka caalimka laakiin looma cudur daarayo, looma cudur daarayo. Laakiin waxaa jira wax aan labada midna loogu cudur daaraynin. Qofka muslimka ah, dadkeena Soomaaliyeed, qof ay ka qarsoon tahay male dhiigga xaaraamta ah inuu Ilahay xaaraam yeelay subxana wa tacaala qof muslima dhiiggiisa, iyo in lagu farxo, in loo sacabatumo, in loo alalaaso, in lacag lagu bixiyo, in cambaign loo galo, qofay ka qarsoon tahay inuu xaaraam yahay ma leh.
Nacam.
Marka kaasoo kale Ilahay uguma cudur daaraya subxaana wa tacaala.
Dad baa waxay qabaan qofka aan muslimka ahayn oo kale marka la dulmiyo ama la dhibaateeyo ama xoog yani wax loo gaarsiiyo, haddii aad ku farxdo aad tiraa kii gaalka badnaa, gaalka ahaa, kii dhibka badnaa, ebtala Alla ku ridee, Ilahay ha ku rido, niyaddiisuna ay fiican tahay in qofkaas dhibaata ku dhacdo, iyada ka war uusan mujtamacan ka tirsanayn.
Mathalan waxaa laga hadlaya waa gaal wey. Waxaa ogaataa Alle subxaana wa tacaala qofka muslimka wuxuu usoo saaray waa raxma. Nabigeenna waxaa lagu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh inuu ahaa nabiy araxma, wama arsalnaaka ila raxmata lilcaalamiin, kaafa lilcaalamiin Ilahay usoo saaray subxaana wa tacaala. Saasay tahay marka mar walba waa inaan rajo ka qabnaa inay soo islaamaan. Inaan fogeyno ama aan lacnadno ma banaana. Gaal in la lacnado isagoo nool ma banaana. Qof bini aadan ah, ama islaam ahaada ama gaal ahaada, in la lacnado ma banaano qofkii oo nool. Hadduu gaalnimo ku dhintay waa la dhihi karaa lacnat Allah calaa Abi Lahab oo kale ama Fircoon ama wixii la mid ah, laakiin isagii oo nool, maxaa yeele cawaaqibta Ilahi baa iskale subxana wa tacala, ciribta Ilahi baa yaqaana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kii islaamkaa baa laga yaaba inuu gaaloobo, kii gaalkaa baa laga yaaba inuu soo islaamo, lama lacnadi karayo. Thaniyan, qofkan inaan naxariis Ilaahay ula orodna dhankeeda weeyaan mar walbaba. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam adeerkii Abi Taalib waa ag taagnaa ilaa ay nafta ka baxda.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Wuxuu yidhi Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya subxaana wa tacala. Ilaahay baa soo dejiya fii suurati Tawba in nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo kuwa mu'miniinta aysan mudnayn inay dembi dhaaf u weydiiyaan kuwa mushrikiinta, walow qaraaba ha ahaadeen, walow kaanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Gaalkan marka intaad lacnadayso Ilaahay soo hanuuniya, laakiin in la yidhaahdo inkaar Allah ku ridiya wixii la mid ah wax dhiba ma laha.
Nacam.
Haddana sidaasay tahay, maxaa yeele alaa lacnat ullahi cala alظaalimiin. Dhaalimiin guud ahaaneed haddii laga hadlayo oo aan shaksi mucayana la tilmaamaynin, waa la lacnadi karaa iyo wixii la mid ah. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Bashiir Yuusuf Sheekh. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijka gaarka ah ee wacyigelinta ee la xiriira dulmiga iyo dhibaatadiisa, oo dadku ay ka ducaystaan inay ama wax dulmiyaan ama iyaga la dulmiyo. Laymanka teleefanada ayaan u gudbayaa. Barnaamijkeenu siyaasad ma daarana, waa wacyigelin, waa dulmiga iyo dhibkiisa. Waxaa laga yaabaa daawada inaad tahay qof la dulmiyey, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof isagu wax dulmay, waxaa laga yaabaa inaadan labadaba ahayn, aad goobjoogu ahayd, laakiin muhiimadda waa gaarnay oo caawa sheikhu waxa uu ka sheekeeyey dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa, taasoo aan filayo inaad aad u fahamteen, intiinii fahamsaneedna aad sii fahamteen. Laynka telefoonka marka aan ka wada hadlaynana telefishinku ha gaabnaado si aynu fursad isugu helno. Waxaa kaloon idinka raali gelinayaa dadka qaar oo telefoonka muddo ku jiray intii sheikhiy anigu aan sheekeynaynay inaan ka cudur daaranayno biidnillahi karim. Way dhici karto meelo fog inaad ka soo hadasheen. Laynka ugu horeeya, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waa Cabdullahi la dhahaa, waxaan kasoo hadlaya Finland. Laba su-aal aan qabaa sheekhi, adiga waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan su-aalo horta marka ugu horeyso warqadahan oo Facebook lasugu soo diraayo oo ah macnaha haddaad dadkaasi gaarsiinin 20 qof, 30 qof, waxaasaa la kulmaysaa, cadaabtaasaa la kulmay haddaa waxaas geynin, waxay diinta ka qabto. Iyo su-aasheeda labaad, yaa sheekh la dhihi karaa? Macnaha qofku soo macnaha ku kasban karaa sheekh qofka la dhihi karo inuu macnaha noo bayaaniyo insha Allah. Labada su-aal qabaa, waan kusii dahay. Asalaamu calaykum.
Waagaag, aad iyo aad buu umahadsiyaa sheekh labada su-aal ee uu ka hadlay.
Su-aasha dambe ta hore si fiican umaanan maqlaynin.
Yani Facebook uu ka hadlay, wuu noogu soo celin doonaa. Middan dambe ayaa sheekh la oran karaa.
Ta dambe ee ah sheekh yaa la oran karaa, sheekhu macnaheedu waxa weeyaan caalim. Allana wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka baqanaya subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwa culammada ah. Culammadana waxaa la yiraahdaa kuwa ku camalfala kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli wasal aleyh.
Allana subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culammadu waa kuwa khashyo leh, ka baqanaya Ilahay subxaana wa tacaala, waxa Ilaahay farayna la imanaya, waxa Ilaahay ka reebayna ka haraya, ummaddana uu horseedaya wanaagga Ilahay amarkiisa subxaana wa tacaala, wuxuu farayana u tilmaamaya, wuxuu ummadda Ilahay ka reebayna u sheegaya. Kuwaasaa culimo la dhihi karaa. Laakiin qofku haddii ay tahay khud qawlii walaa ta'khud camalii ama khud cilmii walaa ta'khud camalii, ma banaana. Taasina waa tan nabigu inoo diiday salawatu llahi wasalaamu caleyh, nusuus badan ay kusoo aroortay inaysan banaanayn. Amaa su-aasha qeybteeda kale, insha Allah walaalka Cabdullaahi ayaa ku sugi doonaa.
Isagaan sugi doonaa maadaama codka uu gaabnaa.
Saas weeye.
Yani ma moola awaali karno, waa arrin la xiriirta isu gudbinta Facebook iyo arrimo ku saabsan oo hadalkiisa ugu dambeeyey uu ahaa dembi miya, laakiin haddii uu nagu soo laabto waan hubin doonaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Cagmadhiga, waa ku salaamay adiga Sheekh Bashiir.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynayna walaal.
Magacayga waxaa dhahaa Uma Xuseen, waxaan joogaa magaalada Sweden.
Haye walaal.
Stockholm.
Ha walaal.
Adiga sheekha mar labaad haddana waa idin salaamay.
Si fiican walaal.
Su-aashaan rabay sheekha horta inaan weydiiyo, asaaba ka jawaabo, hordhiciisuu ka hadlay.
Haye.
Qofka haddii aad qof raacdo, for example madaxda oo kale, haddaan sidhaahdo qofkan marmar waxa dhacda inaan dhaho kaasaa khaldan oo aan mid u heliyo ama hay xigo ama haba iga fogaadee, adigu aan qofun iska raaco, qofkaa kalena aan dhaho. Marka waxaan sheekhan hordhiciisaan ka arkay inuu leeyahay yani waa dulmi oo dee dembiga qofkan aad ku raacday yani qiyaamaha waa lagula soo saaraya. Marka hordhici buuba horta ka jawaabay. Sheekh Bashiir dar Ilaahay u jecelahay waan salaamayaa.
Si fiican.
Cagmadhigi hadda ka hor baa Cabdixafiid isagoo wareysanayaan soo wacay sheekha. Marka horkii wuu igu xirxiray Cabdixafiid. Sheekh Bashiir mar labaad baan waxaan u sheegaya haddii Ilaahay qadaro, aniga waxaan ahay hooyo aan caruur badan hore aan u dhalin. Hal wiil baan dhalay. Niyadeedana waxaan isaga anigoo uurba lahayn Ilahay weydiisan jiro inuu walad isiiyo, sheekh noqdo oo caalimahoo dadku ay wax weydiiyaan. Markaan wiilkii dhalay baan haddana primary baan u sameeyo, sheekhyadii baan ku midba soo qaado, isagana waan kusoo diray Sheekh Bashiir. Waxaa idhi aqoontii Sheekh Bashiir Sheekh Rabbi kugu rushe. Marka waxaan sheekha weydiisan lahaa inuu aamiin ii dhaho.
Macnaha waxaa ujeedaa halkaa Halkaa iigu jooji, halkaa adoo iga raaliya, kuguma xirayo anugu hadalka.
kuwa kale isii, kuwa kalena isii.
Waxaad ujeedaa ducadaada aad wiilkaaga u ducaynaysid oo aad culimada uu sheikhu ka mid yahay aad jeceshahay inuu kuula mid noqdo in aamiin lagu yidhaahdo.
Inuu aamiin ii dhaho. Waa Sheekh Umul, waa Cabdirashiid, Sheekh Suufi, waa Maxamed Idriis, sheekhyadoo dhan baa wiilkayga ka dhahay halkaa ka raaco, halkaa ka raac.
Waa gartay.
Inuu isagana aamin ii dhaho, isagana waxaa Sheekh Bashiir
Sheekh, Inaad aamiin u tiraahdo diyaar muta sheekh?
Aamin. Aamin.
Iyadu waxay rabtaa inay tirisi doonaysa qiyaastii.
Aamin. Aamiin.
Haye ee hooye, waa mahadsantahay, haye.
Marka waxa weeyaan hal hal baan sheekhyadii u wada tiriyey.
Haye.
Hal hal baan u wada tiriyey.
Haye.
Marka waxaan idhi allow cilmigii Cabdirashiid, allow cilmigii wixii haddan ku luuqeyn luuqadan.
Dhib male, dhib male, dhib male. Niyadaada wanaagsan ood canugaaga la jeceshahay culimmadaas fiican wan wanaagsan ee Soomaaliyeed inuu kuula mid noqdo, midba ka raaco. Yani
Akhlaaqdii Sheekh Mustafa Rabbi, akhlaaqdii Sheekh Mustafa Rabbi kuugu deeq, geesinimadii Maxamed Idriis Rabbigay ku sii, deganaantii Maxamed Umul Rabbigay ku sii. Adoo halkaasaan marinaya marka luuqadii ku qaaday.
Maya, dhib male, dhib male, luuqadda mar kale aad ku qaadi.
Marka waxa inuu aamiin ii dhaho Oo wiilkayga uu sheekh ii noqdo, caalima, oo sida halkaas uu soo fadhiisto wiilkayga uu halkaa muxuu ahay sheekh wax la weydiiyo uu noqdo ayaan Ilaahay weydiisanaya.
Waa runta. Ilahay horta Ilahay ha ku aqbalo, yani sida qalbigaaga ku jirta, walaal. Wiilkaagu in sano jir weeyaan hadda, maasha Allah?
Hadda wiilkayga wuxuu ii jiraa sanad iyo 3 bilood.
Maasha Allah. Ilahay waxaynu ka baryaynaa sida aad jeceshahay.
Cunugaa Keliyaan haystaa inuu wadaad Ilaahay iiga dhigay igu soo duceeyo, insha Allah.
Maya, biidnillahi kariim, wax fiican baad saadaalinaysaa.
Oo Madiinana qabriga iga dhiga, Madiinana qabriga oo isaga iyo wiilashiisa iyo
Biidnillahi walaal, aad baad umahadsantaa walaal. Waxaad yani wax wanaagsan baad ka hadashay. Culimmadeenii magaca lahayd, diinta maaragtay si fiican noo baraysay ayaad yani jeceshahay wiilkaagu inuu kuula mid noqdo. Sheikhuna aamiin buu kuu yidhi, maasha Allah. Culimada kalena markaad la kulantid ama aad la hadashid ba iyaguna aamiin ku oran doonaan. Annaguna aamiin baan kuu leenahay adoo Sweden jooga. Aad baad umahadsantaa walaalo.
Adigu naftigaaga cagmadhiga khayr baad shaqaysataayo, muxuu ahaye, hay-adahaas hadda lacagdaad ku weydiisaa naftigaaga waxaa weeyaan waa sheekhyadaad ku jirta, Allah ku barkeeyo.
Aad baad umahadsantaa walaal, khayr Allah kusiiyo. Allah noo kaso inaan maaragtay aan culimada ka mid noqon. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Ha, waa ku salaamaya walaal.
Malaa'igtaa ku salaamta adiga Sheekh Bashiir, waa idin salaamaya salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Waan kusoo dhaweynaynaa.
Cagmadhigo walaalkaygii oo laba su-aal aan rabay inaan sheekha weydiiyo.
Haye.
Sheekha wuxuu sheegay caawa, ama waa dhegeysanaya barnaamijka, waa ula socday, in oo dulunka aan la isku kaashanin oo haddii lagu dulmaayna indhaha aad ka fiirsato. Qofka hadduu idulmaayo ama gurigeyga igu soo weeraray ama beerteeda igu soo weeraray, indhahaan ka fiirsanaa?
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican weeye.
Taas waa su-aal. Qofka isoo caawinayo dibadda ii jiro oo idhahayo niyow iska dhici ama ummadaas ama fallaartaada samayso ama qorigaaga galo, qarashna isiiyo, ma kagacda laabana qofka isoo weeraro gurigeyga
Aad iyo aad, waa laba su-aaloo isku xiran weeye.
May.
Haye.
Su-aashaas tan waa mid.
Haye.
Tan labaadna waxay tahay gabar oo guriga ila joogto iyo xaamil iyo ah gabadhayda ah.
Haye.
Salaada markay tukanaysana afkeeda candhuufaa ka buuxsamayso.
Markay salaada tukanayso?
Ha, ay xirato.
Haye.
Inay tuftay isku dayday, waxaan ku dhahnay niyadda ka akri, maxaa ku waajib ah?
Aad iyo aad. Marka salaada ay tukanayso keliya may buuxsamaysaa?
Inta yaroy salaada ku jirto.
Aad baad umahadsantaa walaal, aad baad umahadsantaa, khayr Allah kusiiyo.
Aadan ku salaamaad.
Adigana waa ku salaamay. Dulmigii ayuu ka hadlay, yani beerteydii ama gurigeyga waa adiga maqlayay, haddii lasoo galo ma iska laabanaya gacmaha, ma fiirsana madaxa, maansaa u ruxa, mase waa isdifaaca oo alaabteydan la soo baxa? Qofkan dibadda jooga ee lacagta iisoo diraya ee gubaabinaya ee la dulmiga marka lagugu sameeyo dadaal oo dagaal xalkiisa, yani labadaas arrimood isku xira, tan dambana usoo laabanayna.
Bismi illah. Su-aasha ah qofka la dulmiyey maxaa la gudboon?
Maxaa la gudboon?
Guud ahaan.
Aad iyo
Qofka la dulmiyey, nabigu alayh salatu salaam waa ka hadlay xadiid Abi Dar radi Allahu tacala canhu ardaa. Nabigu alayh salatu salaam wuxuu sii sheegay fitnada dhici doonta, sida la isu dili doono iyo wixii la mid ah. Abi Dar wuxuu ku yiri saasaa dhici doonta. Markuu u sheegay ayuu wuxuu nabigu u tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh oo ku yiri xataa haddii adiga lagu dilayo seeftaada jebi, dulmiga ha ka qayb qaadanin.
Waa gartay.
Oo rasuulka Allah, haddii aniga la idilayana seefta werwarkeeda hadduu ku dhibo indhaha qabsaa la yiri, ha ku dilo, adigoo noqo addoonka Ilahay la dila.
Waa gartay.
Maxaa yeelay qisadii nabiyullaahi wiilashii uu dhalay aabaheni Aadam ahaa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Ilahi baa qur-aanka inoogu sheegay. Markuu damcay walaalkii inuu dilo ayuu wuxuu ku yiri idil, haddaad idisho inii uriidu an tabu'a biithmii wa ithmak fatakuuna min asxaabi innaar. Markaa waxaan rabaa dembigaaga iyo kaygaba adaa wada qaadanaya, qofka la dilay dembigiisii kala qaadanaya. Haddii marka qofka uu awoodi karayo inuu gacmihiisa iska laabto, hala dilo, kolle waa dhiman lahaa, lakiin isagoo madluum ah hala dilo. Ilahina waa u gargaaraya subxaana wa tacaala. Wax sahlanna maaha. Qisooyinka aan maqalnay ama dadku ay goobjoog u ahaayeen ama aan naqaanaba hal iyo laba ma ah. Dadkii sidaa loo dulmiyay Ilahi subxaana wa tacaala uu ciribtooda iyo khaatimadooda inay wanaag tahay calaamooyinkii tilmaamaya lagu arkay. Labo, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna, nebigu waa noo tilmaamay alayhi salatu wasalaam. Hadduu qof mathalan albaabkaagaad xiratay inuu soo galu damcay, xoog ku dulmiyo, kaa dhaco gurigii, iska ehbisay, waa kaa joogi waayo, war Ilaahay ka cabso, waa kaaga joogi waa Ilaahay.
Hadaad iska celisid markaa, xaq waxaad u leedahay inaad iska celisid. Reerkaagii buu damcay inuu faraxumeeyo, way ka dhacday Soomaaliya.
Waa run.
Gabdhahaagii buu damcay inuu kufsado, xaaskaagii, maya, lama banaana. Haddaad markaa iska celisid, dembi ma lihid cinda Allahi jala.
Difaac adag aa gashid.
Difaacaaga wey, xaq baa u leedahay.
Haye.
Laakiin taasaad waxaad moodaa dadka qaarkii inay rabaan inay ballaariyaan oo wax aynan xambaari karayn in la saaro.
Aad iyo aad. Waa garta.
Waxay noqonaysaa annagoo halkanaan degannahay, ree hebel annagoo ah, qole heblayaa rabta inay na soo weerarto, hub baan gadanaynaa, aaggaasaan hub dhiganaynaa, waa isdifaacaynaa iyo wixii la mid a. Hadhowna waxa iyagoo meesha maraya la arkaya, waa lagu furaya, waa dulmi.
Waa dulmi.
Wuxuu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam waa naftaada, gurigaagaa lagugu soo galay, reerkaagii carruurtaada la rabaa in la dulmiyo, reerkaagaa la rabaa in la kufsado, xaaskaagii iyo wixii la mid ah.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Maya, ma banaana. Markaa adigoo rabaa inuu ku dilo, waa isdifaacaysaa, waa banaanta.
Waa difaacaysaa, waa difaacaysaa sheekh, laakiin markaas aad difaacaysid haddii ay ka raacdo kii tuugga ahaa, arrintaa ka war.
Isagaa dhaalim ah, isagaa dhaalim ah.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay man qutila duuna maalih fahuwa shahiid, duuna nafsihi fahuwa shahiid. Adigoo naftaada difaacaya ama reerkaaga, cirdigii reerkaaga difaacaya, caruurtaadii, xaaskaagii adoo difaacaya, gurigaagii diidan, haddii lagugu dhufto xabad, shahiid baa tahay cinda Allahi caza wajal.
Aad iyo aad.
Su-aasha qaybteedii labaad ee ahayd salaada gabadha xaamilada ah, macnaha sidaynu u fahmayno waxa weeyaan waa walac, candhuuftii baa dhibaysa, candhuuf badan baa ka soo buuxsamaysa afkeeda.
Salaada gabadha xaamilada ah.
Waxaa laga yaabaa mar walbaba inay candhuuftaa tufayso, khaasatan waqtiga salaada ay ku jirto. Shaydaan iyo nafna waa nooc kale wey, aad iyo aad bay ugu badanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka maxay samayn kartaa? Wuxuu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, xadiidkii fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, ayuu wuxuu ku arkay candhuuf lagu tufay masaajidka dhanka qiblada.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Aad buu nebiga u xanaaqay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wuxuu odhanayay qofkiin haddii candhuufi uu doonayo inuu tufo, yuunan horay u tufin,
Gadaal.
bidixdana midigtana yuusan u tufin, bidixda ha u tufo ama lugta bidixda ee dhulka ah ha ku tufo. Waxaa dhici karta in halkan dad kaaga tukanayaan, mana banaana midigta asalka ah. Bidixdaada in dad ay ku tukanayaanoo midig ay u tahay baa dhici karta, ma banaana. Hoosta hoose waa ku tufi kartaa, hadday caro tahay waa ku duugi kartaa. Wuxuu kaloo nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam intuu maradiisa soo qaatay oo uu ku tufay buu saa isugu jejebiyey, waa banaanta. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa iyadana sidaasoo kale nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay candhuuftii ku tufto maradeeda oo ay jejebiso ama maro yar intay samaysato, ina waa bilo yar wey intay saas ahaanayso.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Ama faatixadii inay aamusto ma bannaan tahay? Maya, ma banaana. Inay niyadda tirahda waa ka akhrinaya ma banaana. Waa in lagu hadlaa, lagu dhawaaqa faatixadii, walow faatixada keligeed ba ha akhrisa hadday rabto.
Aad iyo aad.
Wallahu aclam wasalam.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, khayr allah siiya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha daawade, waxaan ka hadlaynay dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa. Waxaan filayaa inaad barnaamijka la socotay.
Aad iyo aad baan ula socdaa Cagmadhige.
Ha, magacaaga walaalo?
Cabdiqaadir Mukhtaar Cabdalla Yamaas baa la yidhahdaa.
Xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Haya walaal, su-aashaadu marka ma guubaabaad soo jeedinaysaa iyo mahadcelin, mase su-aal baad qabtaa dulmiga la xidhiirta?
Waxaan qabaa dhibaato weyn oo igu dhacday.
Ha, TV-gaagu waa dheer yahay, gaabi TV-ga.
Waxaan qabaa dhibaato weyn oo laygu sameeyey guri aan ley gab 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 hay waay. May maqlaysaa?
Waxaan jeclaa lahaa su-aashu inay si guud ahaato, yani dhibka noocaasa, dhibka saasa.
Ha,
Haddii qof walbaa yidhaha wax gaaraho igu dhacay, waktiga ayaanan haynin. Dhibka guud iyo sidaad u aragtid waxa markaa la gudboon. Ha, TV-ga iga daa, telefoonka igala soco.
Waaye.
Haye Cabdiqaadir.
Waxa waaye Mombasa ayaan tagay, guri aniga aan leeyahay.
Ha, TV-gaad la socotaa Mombasa.
Ha, Mombasa ayaan tagay, guri aniga aan leeyahay documentigiisa laisoo dhiibay. Marka laisoo dhiibay, niman aan qaraabanahay ayaa laigu soo dhiibay. Nimankii habeen madoobay gebagabeeyeen, asmay igu akriyeen, documentiga iga qaateen. Gurigii anoon waxba layga soo gadin ayaa gurigii layga qaatay.
Maxaad ku caddayn kartaa in asma lagugu akriyey?
Waxaan ku caddeyn karaa masaajidka hortiisa ayaa maaragtay ayaan anigoo meesha taagan oo salaata cisha aan ka soo baxnay, ayagoo saddex qofood ay yihiin ay maaragtay ayaa maaragtay waxaa i dharbaaxay, wejigana waa laiga dharbaaxay, qoortana waa laiga dharbaaxay. Qof i dharbaaxayna ma arkaynin.
Waxaa la yidhi ninkan documentiga u dhiib. Documentigiiba dukaan bay lahaayeen, dukaankii intay fureen ay documentigii iisoo dhiibeen, ayaa nin aan 20 sano hore aan ka gatay ayaa documentigii aan u dhiibay. Anoon waxba laga soo gadin ayaa diyaarad laysoo saaray. Waxaa la yidhi 22,000 guriga lagaga gatay, iska bax, waana maaragtay lacagta waa lagu soo dirayaa.
Arrintaas waa arrin maxkamad u baahan. Arrin ma u maleeyo sheikha oo arrintaa ka hadli karo inay tahay. Waxaan marka oran karaa, maadaama su-aasheena ay la xiriirto dulmiga iyo si guud ahaana, inaad arrintaas yacni aad waa ka xunnahay in dhibaata ku gaarto, laakiin in arrintaas dawgeeda aad martid ama qaabkii aad ku mari kartid oo dhinaca sharciga ah, laakiin ma aha su-aal la xiriiri karta ama aan anagu caddayn karno, sababto si guud haddaad u oran lahayd dadka dulmiya maxaa saasa, jawaab ayaa laga bixi karaa. Laakiin middan hadda aad sheegtee lagu asmaynayo sidaad sheegaysid oo lagu dharbaaxayo waa arrin culus wey. Marka taa waxaan leenahay, Cabdiqaadir, oo waxaa ku wanaagsan iyadoo aynan barnaamijkan tooskaa ku jirinin inaad yacni aad cidda ay qusayso aad kala hadashid biidn illahi kariim. Xataa aniga haddaad ila soo xiriirtid waqtiyo kale, wixii sharci ku saabsan waa lagaala talin karaa. Aad baadna u mahadsantaha, Cabdiqaadir, inaad nala soo xiriirto. Aniga sheikhuba waa kaaga mahad celinayna, walaal.
Ma aniga waxaan waa dulmanahay, bas qofka dulmiga lagu sameeyey ayaan ahay. Marka dhibaatadaasaan qaba, maaragtay, maxaa maaragtay yani abaalkayga muxuu yahay?
Abaalkaagu muxuu yahay? Si guud qofka la dulmiyo oo si bareera loo dulmiyo, yacni abaalkeeda sheikhu mar dhoweed ayuu ka hadlayay. Laakiin haddii hadda taa lafteeda aan fiirino, qofka si guud loo dulmiyo, dhibaatada lagu dulmiyey muxuu filan karaa? Yani muxuu ku dambayn karaa hadduuse isagu waxba dulmina la dulmiyo? Sheikhu, qofkaasoo kale oo la dulmiyey laakiin isagu aan waxba dulmin, haddii la dulmiyey, maxaa xaalkaasu yahay?
Bismi illah. Walaalkan Cabdulqaadir runtii waa dhibaato culus waxa gaaray. Waxaa hadalkiisana ka mid ahaa rag aan qaraabanahay. Waxaan u celin lahaa marka oon dhihi lahaa inta cuqalada ah ee qaraabada aad tihiin arrinta ha fadhiistaan hana galaan.
Aad iyo aad.
Waa sahlan tahay markaa.
Waa gartay.
Ama qofka la dulmiyey laba mid weeyaan: inuu dulmigii lagu sameeyey argoosi xaq ah oo sharci ah, maxkamad sharci ah wixiisii kaga qaato, ama inuu iska cafiyo.
Saddex.
Ilahay agtiisa u sabro subxana wa tacala.
Qofka cafiya ee samra ee xaqiisa cafiya, xaalkiisa ka war marka.
Cafiska Ilahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala: waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Saddex calaamo weeyaan. Markaad wax cafinaysay saddexdaa calaamo ayaa lagaa doonayaa. Kaadimiina alghayd, marka hore waad caraysanta, dulmi dembi baa lagaa galay, waa lagu dulmiye, ha muujinin caro. Kaadimiina alghayd, caradaada waa inaad qarisaa. Waalcaafiina can innaas, aniga caradayda waa qariyey, laakiin mar walba wixii waa soo gocanaya qofkii. Maya, waalcaafiina can innaas, iska halmaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Labada haddaad la timaadid, Ilaahay subxaana wa tacaala muxsiniintu kugu daraya, muxsiniintana Ilahay waa jecelyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa intaa kuu dheer, maalinta qiyaamahana salaadiisa iyo soomkiisa qofkan ku dulmiyey adigaa lagu siinaya, marka adigu kuu shaqaynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Bashiir Cabdiqaadirna, aad buu umahadsan yahay inuu su-aashaas la yimaado. Waxaana rajeynaynaa, Allahna uga baryaynaa inuu eebba u fududeeyo arrinkiisa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga, halkaad joogtid.
Haa walaala, magacayga Istaahil baa la yidhaahdaa, Shuufi Macali Cabdi, Leicester baan joogaa.
Haye walaal, maxaa arrintaadu? Barnaamijka waad la socotay soo maaha, ee dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa?
Waa la socda walaala, laakiin waxaan rabay inaan idin weydiiyo, dulmiga qabyaaladu ma ku jirtaa?
Yacni qabyaaladda haddaad ku dhaqantid ama lagugula dhaqmo, xaalkaas yani dulmiga ma kamid taad ujeedaa?
Ha, because aniga igu dhacday qisada, gabadhaydana hadda isbitaal 2 sano la taala, qabyaalo lagu sameeyey darteed, mental health problem.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Qabyaaladda oo lagu dhaqmo ama qofka ku dhaqmo ama isaga lagula dhaqmo, sheikhow, ma ku jirtaa dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa, ma ka qayba?
Waa ka qayb. Qabyaaladaan ka soo hadalnay, in mathalan qofkan aan ku cayriyo ama aan ku fogeeyo qabiil, ama inaan qofkan aan ku dilo qabiil, waa dulmi, waana qeyb qabyaaladii ka mid ah.
Aad iyo aad.
Dulmigii way ka mid tahay, mana banaana.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele qofkan Ilaahi subxaana wa tacaala, walow qabiilkaaba ha ahaado hadduu doono, in qabiil wax lagu kala fadilo oo lagu kala soco shareecada Islaamka ma qabto. Kullukum banu aadam wa aadama khuliqa min turaab.
Aad iyo aad.
Aadam baa idinka abuuray, aadamna cara laga abuuray. Marka in qabyaalad wax lagu kala sooco waa dulmi.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay categoriga ee uga jirta shareecada Islaamka waan tilmaanay. Wuxuu nebigu calayhi salatu wasalaam oranaya: ina arba riba, ribatan ugu xun waxay tahay qofka oo walaalkii cirdigiisa wax u dhima.
Ta ugu hooseysana waxay tahay qofka oo hooyadii u taga.
Aad iyo aad.
Marka dulmiga intaa la eg ayuu qofku la yimid, waa dulmi weyn wey.
Aad iyo aad, aad baad umahadsantaa walaal. Waan filayaa inaad fahamtay inay ka qayb tahay inay wax xun tahay lagana ducaysto. Aad baad umahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Manchester. Magacaygu waa Maxamed Xasan Ibrahim.
Haye.
Adiga sheekh, labadiina waa nii salaamay marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa horta barnaamijka oo dhibaatooyinka dulmiga ayaa ka hadasheen. Waa wax wanaagsan, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay marka hore.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaa ku tirahdeen siyaasadna ma mooga. Soomaaliya siyaasadeedana waa ujeednaa. Waxaa loo sameeyey wax system la dhaho goboleysi ama deegaano oo
Ha, laakiin Maxamed, waan ku fahmay. Taa waa loo sameeyey, dadaa u sameeyey. Wakti kalean ka hadli doona, laakiin dulmiga sheikhu caawa ka hadlay iyo dhibaatooyinkiisa, ama ha noqoto qof la dulmiyo ama isagoo qofku inuu wax dulmiyo ama ay kooxu wax dulmiso, inta aad ka fahamtay, haddii ay jirto mas'alo aad isleedahay dadaad taqaanid baa ku dhaqmeen, ma dulmibaa mase maaha, ama adigu aad sameyday ood inaad hubsato rabtaa, ma jirtaa? Taas siyaasadda habeen kalean ka hadlaynaa iyo dad Sheekh Bashiir aan ahayn aan keenaynaa haddii la yidhaah. Marka tan bal maxaad intaa ku daraysa adoo Manchester jooga?
Okay, bas aada mahadsan tahay, waa ku fahmay. Anaa si qaldan wax u fahmay. Sheekh, waxaan rabay hal su-aal inaan weydiiyo.
Haye.
Oo qaabilsan hadda maamul goboleeda la dhisayo, qolooyin kamid hadii la oo la oo ama maamul la sameeyo, qofku ma taageeri karaa?
Aad iyo aad. Intaad yani xaflad dhigtid, yani meeshii aan rabnaan gaarnay, waa ku faraxsannahay in hebel madaxweyne noqday ee baarlamaanka, waa saasoo kale sheeke ah.
Ha.
Waa hagaag. Taas yani waa arrin soo geli karta, walow ay u eg tahay mid ka horeysa dulmi intaan la gaarin. Sheekh, haye.
Taasi waa siyaasaddaad lahayd, qolo kalan ugu
Laakiin isagu af Soomaaligiisu xoogaa waxaad moodaa Manchester baan joogaa, nimanyo inaan harana ma rabo, meeshiina waa soo galay. Laakiin anagu siyaasad ka hadli mayno. Waxay macnaha u muuqataa qofkaasi dulmi hadduu sameeyo, anigu dulmigaas ma ku lug leeyahay oo ma taageeradii aan taageeray dulmigaas ma ku taageeray mase kuma aanan taageerin ee keligiisa ay u tahay?
Qofkaasi adiga soo sabab maadan ahayn bacd Allah.
Ha, inaad taageertay.
Waa la Qaybsanaysaa.
Waa la qaybsanaysaa. Maxamed, haddaad laynka ku jirtid, wixii aad ku raacdid, barwaaqa haddii la degana barwaaqadaasaad wax ka degtay, haddii abaar timaadana abaartaasaad ku jirtaa. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa in laymanka telefoonada markaan soo gelayno aan wixii siyaasada ka fogaano. Sheikhu uma fadhiisan siyaasad halkan, wacyigelin iyo dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa arrin laga hadlaaba aad u badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaa la yidhi magacayga Khatra.
Haye.
London baan kaala hadlaya.
Haye walaal.
Walaal, waxaan sheekha weydiin lahaa su-aal aan dulmiga ku saabsanayn, okay ma tahay?
Laakiin dulmiga ayaan aad u diiradda u saarnay iyo dhibaatadiisa. Waxaa fiican su-aalahaasoo kale culimada kale inaad weydiiso haddayba shaqo kulahaynba.
Sheikhan baan doonaya, waa qiso yaroo aan doonaya in sheikha aan doonaya inuu iga jawaabo.
Waaya, haye, adoon ku dheeraan, haye.
Walaal, waxaa dhacday muddo imika laga joogo 10 sanadood ayaan masaajidaan tegi jiray oo Sacuudiga aan joogay markaas, magaalada Jidda. Masaajid baan tegi jiray oo aan wax ka dhigan jiray. Marka kitaab yaroo risaalada ayaan oo ka hadlaya tabiyaanu fi aadaabi xamalat lqur'aan ayaan kasoo qaatay.
Haye.
Kitaabkii yaraa waan jeclaaday, markaa waan akhristay.
Haye.
Waxaan kitaabkii yaraa anigoon dee kitaabada yaryar risaalada halkaa iskaga jirjira ayay ahaayeen. Markii aan kitaabkii fahmay, waxaan sidhi waan soo tegayay, kitaabka iska qaado oo dadkan uga faa'iiday.
Ha, adoon u sheegin masaajidkii.
Anoo masaajidkii u sheegin.
Waa garta.
Waa kitaabkii markii aan soo qaatay, haddana wuxuu igu murugu igu abuuro, waan werwero, waxaan sidhi dee qof kitaab masaajid ka xaday baad noqota.
Waan ku fahmayaa.
Marka kitaabkii waan hayaa, waxaan sidhi haddii Ilaahay marun kugu celiyo aad masaajidkii ku celisid mise masaajidada kale inaan geeyo.
Aad iyo aad, waa su-aal aad u wanaagsan. Kitaabkii bay weli haysataa, way jeclaatay, uma aanay sheegin, fariin intay dirtay anaa haye ogaada ma dhihin. Marka murugu ugu hayaa bay kuleedahay.
Saas.
Haye sheekh.
Bismi illah, jazaak Allah khayran walaasheena Khadraa. Sababtay tahay
Fatxa aan filaya inay tiri haddaanan khald, saas miya walaal?
Iya walaal.
Magacaaga Fatxa miya?
Khatra, Khatra.
Khatra, ha, maasha Allah, waa iga sacta sheekh.
Waa mas'ale aad horta tusinaysa qofka iimaankiisa.
Aad iyo aad.
In sha Allah.
Si fiican.
Sababtay tahay walwalka uu ka qabo kitaab uu soo qaatay ayuu ka walwalsan yahay, talo maxay noqonaysaa? Masaladan dib ugu laabanay waxay tahay kitaabkan waa kitaab waqaf ah.
Nacam.
Waqafku macnihiisu waxa weeyaan masaajidkaasaa la dhigay.
Nacam.
In laga qaado ma banaanta. Qof inuu ka qaatay isaga milkiyadiisa ma banaana, maxaa yeele waa lagu waqfay. Waqafkuna ama dhigidda masaajidka la dhigay laba macno weeyaan. Sida aan ka fahmay gabadhu waa Sacuudiga.
Waa Sacuudiga halka maha.
Waxaa laga yaabaa tawsiic ahaan in loo dhigay way noqon kartaa, in waqaf ahaan loo dhigay oo masaajidka uu leeyahayna way dhici kartaa.
Nacam.
Haddii shaabadii masaajidka ay ku taalo waqfa lilahi tacaala iyo wixii la mid ah, masaajidka uu leeyahay axkaam goonu qaadanaya.
Waa run.
Haddii laakiin way dhacdaa marar qaarkood waan soo qaadnaa masaajidada kutub waan keennaa, dadkaa qaata iyadoo loogu talagalay dadka inay kala qaataan, taana way dhici kartaa. Tan dambe hadday tahay oo ah in la keenay masaajidka dadka inay kala qaataan, wax dhible ma ah, ku intifaaca kitaabkaaga.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii ay tahay masaajidka in waqaf loo keenay, axkaamta waqafka ayaa la waafajinayaa. Ma banaana masaajidka masaajid aan ahayn in la geeyo, lagama xolo dhigan karo.
Waa ka Haddii masaajidkaasi leeyahay.
Labo, masaajidkan maalan waxaa laga yaabaa kutubta taale inay aada u badan tahay, ay jiraan masaajido kale oo aan kutub oolin, waa laga qaadi karaa masaajidka kale, waa la geyn karaa haddii loo garto. Laakiin qof intuu qaata hanti ma ka dhigan karaa? Hadday maslaxada idaarada masaajidka u arkaan, adigoo ku siin karaan, qof kalena waa siin karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin aniga la ima siinin, waan soo qaatay, sida walaasheen hadda tilmaamayso. Wixii aad ku intifaacday, alxamdulilah, waad kaga intifaacday. Haddii aadan meeshii gaari karaynin, masaajid kale oo u baahan inaad geysid oo sidaa waqaf ugu noqdo masaajidka, taasaan ku talin lahaa. Wallahu aclam bisawaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantaa walaal. Waan filayaa inaad maaragtay dhegeysatay sheekha iyo sida uu kugu fasiray arrintaas. Sheekhow, haddii aan taa daba dhigo, haddii masaajidka adreeskiisi taqaan oo ay adoo kale kuu dhiibto oo imaamkii masaajidka loo geeyo, telefoon lagu wada hadlo, halkaa ay ka tiraahdo waan ka xumahay, saasaa dhacday, arrintaa ka waran?
Sax. Waa banaanta.
Ya.
Waa bannaan tahay.
Waa bannaan tahay. Aad iyo aad. Khatra, waxaan filayaa taa lafteeda inay fahamta haddii Alla ka dhiga. Line kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa layidhahaa Uma Khalid.
Haye.
Sheekha kheyr Allah siiyo. Sheekh Basiir waa qofaa jeclaha oo dhalinyaro oo Ilaahay diinta waafajiyey.
Nacam.
Marka annagana fadida noo fadiyo waa Ilaahay naga waafajiyo kheyrka.
Aamiin.
Marka inkastoo aad tiray Cagmadhigow meesha siyaasad lama keeni karo.
Ha, maya, siyaasad ma jirto.
Siyaasad ma jirto, laakiin maanta sheekha inuu ka fado wax ka sheego, waa maanta dalka wax ka socda waa ujeedaa.
Maya, isagu sheikhu waxa uu ka hadlaya marba topic ama qodob waaye, dulmiga iyo dhibkiisa waaye. Adigana Ilahay baa caqli ku siiyey. Haddii dulmiga dhibkiisa uu ka hadlay ee dulmi aad aragtid, way wax la socday noqonaya. Haddii uusan dulmi jirinna waa dulmi ma jiro, laakiin dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa uu barnaamijkeenu salka ku hayaa.
Maya, hadda waxaan kuu sheegaya dadkeen annaga bini aadan aan nahay, shaydaan baa nagu xiriiri kow dheh. Marka haddii dadkii xagga jiray dhib uu jiro, kaasi aan un qof le raacno, Allah waclanto qofka gardaran, un qof aan raacaynaa, maogta bini aadan aan nahay. Marka haddii qofkii ay noqoto dulmi, haddaan ku dulmiga soo lasma soo galaya, marka sheekh waa inaa weydiisaa.
Ha, laakiin adiga laftaada hadda siyaasad ka hadli mayno oo waa joojinay. Dad badanna telefonka way ku jiraan. Adiga hadda waxa aad raacsan tahay iyo waxaad ku raacday adaad taqaanid, adoon cid la tashanaad go-aan gaartay, cagmadhigaad iska raacday. Waxaa wanaagsan mar kasta inaad ka fekertid oo nafsadaada aad ku ekaatid. Adigu shaydaankaaba tiradii ka bato dadka dhinacyadooda joogee, taa ay aadan raacinin. Laakiin annagu hadda kama jawaabi karno midda, oo habeen kalean barnaamij kale la sugaynaa. Laakiin bal adigu intii aad isxakamayn kartid isxakamay.
Cagmadhiga, iga raali ahaw, diinaan rabnaa. Annaga diinta in waxana waafay bini aadanaan nahay, wadkii baan raacaynaa. Waxaan leenahay qofka kan waa gardaran yahay, qofka kan wuu saxsan yahay. Haddaan annaga iyo dambiga haddaan ku dhacayno, waa inuu sheekha naga ceshaa. Haddii aan saxsan nahayna hadda aan raacina uu yidhaaha magta waa inaan sheekha raacna hadalkiisa.
Su-aashaas iminka haddii laga jawaabo, dad badan oo barnaamijka dheeanaya sidii oo kale ay weydiinayaan, iyagoo u arka dadka kala duwan inay kala fadli badan yihiin haddii hebel raaci, haddii hebel raaci. Sheikhow, gabadhan waxaad moodaa laynkana mudday ku jirtay, waana qof aad u taageersan xaggii Soomaaliya arrimaha ka socda. Ma dhibaataa iman kartay kuleedaha mase barwaaqa la degaya?
Bismi illah. Runtii waa ma jecli siyaasadda.
Waa garta.
Waxaanan u jeclayn inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya waxay tahay lianna iyadoo dhan ba ah mugdi.
Waxaan maje iyo madax midna kala lahayn. Ta labaad, aniga ma noolaan karaa anoo shaksi ah Soomaaliyeed inaan cidna taageerin?
Sax.
Ma noolaan karaa anigoo ah shaksi Soomaaliyeed oo muslim ah anoon cidna taageerin? Ma noolaan karaa anoo ah shaksi Soomaaliyeed oo diin leh cidna anoon taageerin? Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran.
Nacam.
Waa noolaan karaa.
Aad iyo aad.
Ilaahayna subxaana wa tacaala ima weydiinayo qofna dembigiisa, walaa taziru waasiratun wisra ukhra.
Nacam.
Laakiin markaan taageero oo aan xamaaso u qaado, lacagna aan ku bixiyo, gurbaantumo, loo alalaaso, loo mashxarado, meesha aan geenno, wuxuu sameeyey qayb baan ka nahay.
Aad iyo aad.
Marka sidaa darteeda waxay noqonaysaa kulligeeda inay tahay wax dulmi ku dhisan, in la taageerana ay dhib badan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Waxaan filaya adigii inta lamida inaad fahamteen macnaha iyo ujeedada iyo xaalku sida uu ku dambeynayo. Ilaah baa og halka xaalku ku dambeynayo, laakiin dariiqyada wanaagsan in la kala doorto, kii dhib badanna laga leexdo, kii fiicanna la raaco ayuu sheikhu ku talinayaa, oo Allah awoodala lagu xiraado iyadoo diintaadana aad haysatid. Laynka kale telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Waxaan ahay Uma Cabdulqaadir.
Haye, dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa ma la socotaa?
Haa, maasha Allah, kheyr Allah idin siiya. Adiga Sheekh Bashiir waa idin duceeyey, Allah idin xafido.
Aamiin.
Walaalo, waxaa jirto islaan hooyaday ahaa muddo 20 sano meeshaan ku hayaa.
Haye.
Wiil waxaa jiro oo reerka dhan u yar oo hadda Soomaaliya jooga. Weligeed ayadaa biilaysay. Hadda muddo 2 sana hooyo maskaxdiiyay dhigtay. Mar alle markay maskaxda dhigtay baby noqoto, hadda hooyo aan waxaan irniyo hooyaha u fadhinin, hooyo maskaxdiiyay dhigtay. Waxaan heli karnaa kuu soo dirayaaye ku shaqayso, fadhiga ka kac. Waayuhu yiri markaan xoogaada isugu ururiyen u diray, aan irima heshay. Haa, lacagta waan helay. Markuu yirin colaaduu ii qaaday. Nama soo waco, hooyo seetaa nama yiraahdo, dembiyaan ka galay.
Aad baan kuu fahmay, yani halkaa ma dulmi baa jira iyo dembi?
Haa, ma dulmiyaan ka galay, marka inaan ogaadaan rabaa.
Aad iyo aad. Intaa waxaan wax dhaafsiisanaad og tahana ma jiraan?
Maya.
Waa hagaag sheikho, waa arrin xoogaa culus.
Waa sax weeyaan.
Haye.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Gabadha walaasheena siday u sheegaysa hadday wax u jiraan oo ah in walaalkeed waxna ay u dirtay, hooyana ha u fadhin ay tiri, markaa isagii uu gooyey,
Gooye.
iyadu maxaa laga doonayaa? Dembi ma leedahay? Su-aasha inoo soo wacday waa dembi ma leeyahay? Maya, dembi ma lihid, laakiin maxaa lagaa rabaa? Ha ku daynin. Ilahay isagaa muqalib alquluub subxaana wa tacaala, qalbiyadan ilahay baa gedgediya. Laga yaaba inuu dulmigiisii ogaado iyo dhibaatadan uu samaynayo. Waani, maadaama aad tiri waa wiilkii ugu yaraa reerka, waani intaa waanin kartid, wax u sheeg, daba soco. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yihi: "Rasuulka Allow, qaraabaan leeyahay, aniga waa xiriiriya, iyaga waa igooyaan, waxbaan siiyaa, waa ii diidaan." Waxbuu tiriyey sidaas oo kale. Nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: "Sida aad sheegaysa hadday run tahay, waxaad la mid tahay waxaynu ku magacaawno annaga halbacaad lagu lisay." Macnaa waxay samaynayaan adoo baabi'iyey oo kale.
Waa gartay.
Adigu qofkan qaraabadaada ee ku gooyey xiriiri, wixiisuu kuu diiday waxaaga sii. Markuu baahan yahay waxaaga sii. Xiriiri, Ilahi waa kaa ajar siinaya subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Cinda Allahi caza wajal ajar baa ku helaysaa.
Aad iyo aad.
Wallahu aclam.
Marka walaashahan yaysan ka daalin in ay walaalkeed xiriiriso, waxaa dhici karta in Ilaahay soo hagaajiyo. Aad baadna umahadsantaha walaal, hooyana Allah caafimaad kuu siiyo.
Aamiin.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga, halkaad joogteed?
Cabdiweli, Ingiriiskan joogaa.
Haya walaal Cabdiweli, dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa ka waran.
Dulmigaas waxaan rabay inaan shiiqa weydiiyo.
Ha.
Dhowr bilood ka hor anoo meel fadhiya nin i yimid, markaas wuxuu igu yiri
Codkaaga Cabdiweli, codkaaga kor u qaad haddii Alla ka dhigo. Nin baa ado.
Nin baa ii yimid anoo meel fadhiya, moogtahay.
Haye.
Markaas wuxuu igu yidhi: "Yaa tahay?" "Muslim baan ahayaa."
Haye.
"Muslim waa ogahay, yaa tahay?" Waxaan idhi: "Soomaali baan ahay."
Haye.
"Soomaaliyaa ka tahay?" Waxaan idhi: "Habargidir baan ahay." Feer buu igu bilaabay.
Feerow kugu bilaabay?
Ha.
Ninku ma Soomaali ma mise ajnabi?
Soomaali wey.
Horena isumaadnan aqoon?
Horena umaan oqon.
Marka su-aashaadu feerkaasu ma dulmiya miya mise maaha?
Ha, maxay tahay waxaas?
Aad iyo aad, waa yani arrin uu ka dhawaajiyey maaragta, xaalkaasi ma fiicna.
Bismillah. Wuxuu ahaataba qofka muslimka in la dulmiyo ma banaana.
Nacam.
Dulmiga islaam keliya ma ahe, gaal iyo islaam midna kuma banaana. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu."
Dulmi noocu ahaadaba ma banaana inaad adigana geysatid, ma banaana in lagu geystana, ma banaana. Falaa tadlimuun walaa tudlamuun, mana geysanaysid, lagumana geysanaya adigana. Walaalkan Cabdiweli sida uu sheegaya hadday tahay oo ah in la weydiiyey tartiibta heybtii markuu sheegay iyo odaygii uu ka dhashayna feer lagu bilaabay, wax banaan ma, xaaraam wey.
tahay
Qofka noocaasa maxaa la gudboon? Cabdiweli maxaa la gudboon?
Ma inaan ka aarsadaa ii banaan mise inaan iska cafiyo?
Halkaa u kaadi marka. Haye.
Maxaa u banaan Cabdiweli? Cabdiweli laba qodob baa banaan.
Nacam.
Marka hadduu iska celiyo waa u banaanta.
Waktigaas ay arrinta aad waay.
Waqtigaas way u banaanta.
Hadda maaha.
Waxaa kaloo u banaan inuu iska dhaaf, faraha ka qaado, iska ehbiyo. Maxaa yeelay dadkan hal baa jirta, dadkana dibadaha jooga kaniiniga ku shaqeeyaan.
Waa garta.
Qofka hadduu kaniiniga ka tago, waxaad arkaysaa isagoo isku dhex qasan.
Waa garta.
Stress buu ku yahaya ama depression ama wixii la mid ah.
Waa garta.
Maxaa yeelay kullama qofku ka fogaada Ilahay dikrigiisa, maskaxdiisu caadi ma noqonayso.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qalbigan wuxuu ku xasilaya iyo maskaxdan waa dikriga Ilahay.
Aad iyo aad.
Qofku laakiin marka uu Ilahay dikrigiisa ka fogaado, intaa qabyaalad ku dhex jira, intaa ree hebel, ree hebel, isagoo dhan waxa ku dhacaya cudur buufis ah.
Aad iyo aad.
Oo ree hebel iska dhex arkaya.
Waa run.
Waxaasoo dhanna waxa keenay waxay tahay Ilahay dikrigiisii baa ka maqan subxana
Aad iyo aad. Marka Cabdiweli maxaad ku soo jeedin?
Cabdiweli inuu iska sabro, Ilaahay subxaanahu watacaala baa oga qaadi doona dulmiga isaga ah yowm Aanan jirin dirham iyo dinaar toona.
haddii Alla ka dhigo. Nacam.
Shilin uusan jirin. Waxaa laga qaadaya waa salaadiisii, zakadiisii, xasanaadkiisii. Qofka isaga waa la siinaya. Haddaynan lahaynna dulmigii isaga iyo dembigiisii baa laga qaadaya, macaasidii uu sameeyey isagaa la saaraya. Taasaana ka weyna badan cinda Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdiweli, asagana aad buu umahadsan yahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaa joogtid?
Walaalow, Munaa lay dhahaa, aniga waxaan joogaa UK.
Haye.
Waxaan rabaa sheekh laba maadi inaan weydiiyo.
Haye.
Marka gabar oo waxaa jirto oo habaryar u ahay oo gabar kale oo cunug, gabadha horta way xanuunsan tahay.
Taa habaryarta u tahay?
Ha, way xanuunsan tahay, alxamdulilah. Marka Ilaahay gabarow siiye oo xanuunsan.
Haye.
Marka odaygeeda waa ka dhintay, gabaraa u heysay ee marka heysay oo markii hore facal kheyr u samaysay. Gabadhii hadda way isdirireen. Gabadhii hadda waxay gabadhii hadda ku abuse garaynaysaa oo ku dhehaysaa, adiga waa xanuunsan tahay, gabadhaadan kaa qaadaa, maxkamaday la koraysaa, gabadheeday ka qaada rabtaa.
Tii awal yani Tii awal u kaalmayn jirtay.
Gabadha iyada dhashay. Tii u kaalmeyn jirtay gabar. Subxaan Allah, waxaasaa dhacooya maanta. Marka sheekh waxaan rabnay faataxa inuu nagu soo kaalmay gabadheen, waa naga waa la rabtaa kow dheh.
Haye.
Gabadha dulmanaysana Ilaahay horteeda maaragta horteeda laha kasi wax kaloon dhehayna malehe, Ilaahay mahe wax kaloo la qabsada male.
Allaha soo hanuuniyo ma dhahaysid?
Allaha soo hanuuniyo. Wallaahi owlaaday leedahay oo maasha Allah oo fiican oo caafimaad badan. Gabadhan xanuunsan, gabadhan kaloo ka xanuunsan, haddana haddii qofka isdirar waa kala tegi karaan, axsaan waa laisku samayn karaa, laakiin inaa xanuunsan tahay ay socialka u sheegto oy gabadheeda hey karin oo aniga heeyey waxaas. Markii horena gabadha iyadaaba guriga oogu shaqayn jirtay.
Insha Allah.
Markasta waxay ku hanjabi jirtay naayaha biyaadashid.
Ma insha Allah marka
Socialkan kaa siinaa gabadha, ama waa laga qaadaa ama anaa kaa qaadana. Tiina waa dhacday, way diiday gabadhii.
Aad baan ku fahmay.
Hadda tiina way dhacday maxkamadda, ilaa hadda maxkamada socota. Gabadha waa laga qaadanaya. Islaanta meeshuu jooga oo codkayga maqlaayo, gabadhan Ilaahay faataxda noo soo mara.
Iyadoo ujeedadeedu waxa weeye in la duceeyo.
Gabadhan dulman Ilaahay maaragta xaqeeda Allah usoo dhiciyo.
Su'aal ma Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan sheikhow. Gabadhaas.
Taaniya Ma hal kalena waa warsalahay.
Haye.
Mar hore a waxaa dhacday aniga naftayda inaa oo ma aragtay mukulaal i dhibta oon dilay, muruga i hayso, maxaan sameeyaa? Maxaan bixiyaa?
Mukulaasha Soomaaliya maa ku disho mise intaa ku disho?
Ma Maya, Sacuudiga.
Sacuudigaa ku dishay.
Marka inaan soomamiyaa, inaa maxaan sameeyaa? Naftaasaa murug igu haysaan.
Ul maa ku dhifata mise biyo kulul?
Maya, subxaan Allah, ulaan ku dhiftay anoo saa u fadhiya, ul saas wiif ursiiyey, waaba wareegsata, waa dhimata. Laa ilaha illa ilaa hadda waa ka hurda.
Aadaa umahadsan tahay. Waaye.
Murug igu haysa.
Sheekh, midda hore waa duco saan umalaynayo iyo wixii aad dhihi lahayd. Midda dambena mukulaala maqan.
Hay.
Aad iyo aad.
Bismillah. Ta hore, qofka ah muslimka in loo gargaaro oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kugu gargaaraya. Nabiguna waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu kaga hadlayay, Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih.
Aad iyo aad.
Ilahay addoonku waa u gargaaraya intuu walaalkiisa u gargaarayo.
Aad iyo aad.
Macnaha Ilaahay baa kuu gargaaraya kulamaa qof muslim aad u gargaartid. Gabadha walaasheenna ah ee ilmaha u haysay gabadhan xanuunsan, tan xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Tan u haysana wanaag iyo khayr bay samaynaysay. Naf iyo shaydaan baa laga yaabaa inay soo dhex martay, wax kale ay aragtay iyo wixii la mid ah. Waa laga yaabaa inayna dhegeysanayso. Ilahay ka cabsatay subxaana wa tacaala. Caruur wanaagsan ee dhashay berri inayda ku dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Kulli waa laga qaadan karaa caruurta.
Aad iyo aad.
Dulmigana Alle subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay calaa lisaani nabiyi Muxamedin sala allahu alay wasalam: Laansuranaka walow bacda xiin, iyaaka wadacwati almadluum.
Allahuma salli aleyh.
Waxaan kaaga digayaa qofka la dulmiyey baryadiisa, maxaa yeelay laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab.
Allahu akbar.
Qofkan la dulmiyey iyo Ilaahay wax xijaaba uma dhexeeyo. Ilaahay hadduu gacmaha kuugu taaga, khalaas wey. Qofka aad dulmisay hadduu Ilaahay kuu baryo, khalaas wey, ama gaal ahaado ama islaam ha ahaado. Ilahay ka cabso.
Nacam.
Caruurtan aad leedahay waxaa laga yaabaa in lagaa qaataba. Waxaan kaloon ku talin lahaa, mar hadday meesha maraysa maxkamad iyo wixii la mida, inta cuqalada ah ama culammada meesha ka agdhow in loo celiyo arrintii, labadabay u yeeraan, la fadhiistaan, la xaajoodaan, labadii dhinacba dhegaystaan, gartii marka sidaas lagu galo iyo wixii la mid ah. Tan dambe ee ah mukulaashan dhimatay, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa, haweeney reer Bani Israa'iil ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadaabay mukulaal darteeda. Nebigu wuxu yhi alayhi salatu wasalaam, gurigay ku xirtay, quud ma aynan siinin, mana aynan sii daynin si ay banaanka isaga soo cunto. Sidii bay ku dhimatay, darteeda Ilahay u cadaabay subxaana wa tacaala. Marka taa waxay daliil u tahay xataa xayawaanka haddaynu u naxariisano shareecada Islaamka, Ilahay waa noo naxariisanaya subxana wa tacala. Laakiin gabadha walaasheenna hadda waxay leedahay, sida ay noo tilmaantay, ul baan ku tuuray, madaxay kaga dhacda laga yaabaa, meeshii bay ku dhimatay.
Ku dhimataa.
Waa si gef ah kamaa weeyaan. Maxaa la gudboon? Ilahayna dembi dhaaf ha weydiisato subxaana wa tacaala. Hadday sadaqo baxsan karaysana ha iska baxsato, Ilahayna laakiin dembi dhaaf ha weydiisato subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Wallahu aclam.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil iyo caawa barnaamijkii koobnaa aan uga hadlaynay dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa. Dad badan ayaa nagala qayb galay. Waan qabaa in barnaamijkan u baahan yahay saacado badan, maxaa yeele dulmi badan ayaa jira oo dadku jecel yihiin inay ka falanqoodaan, ama ha noqdaan mid kama asaga iyaga ka dhacay, ama ha noqdo mid lagula kacay, ama su-aalo la xiriira guud ahaanba dulmiga. Inta nolosha bini aadamku ay jirtana haddee shaydaan baa dadka la xiriira, laakiin sheikhu waxa uu ku teliyay, haddana aan ku celin doonaa biidnillahi kariim, inuu mar walba dadku ay ka feejignaadaan wixii dhibaato keeni kara, qofkuna nafsadiisana uu ka adkaado, ee qof kalena uusan raacidiisa ou raacay uusan dhibaato ku mudan. Sheekh, barnaamijkeena waa gabagabo. Ummadda caawa waad la hadashay, waxbaad u iftiimisay, habeenkii dhaweeto dhinaca qabyaaladda waad kala hadashay, wax badan bay ogaadeen. Kelmadaada ugu dambaysa intana dheehanaysa maxaad oran lahayd?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Mar haddii la wada nool yahay, Ilaahay uu nafna siiye subxaana wa tacaala, mujtamacii ummad baynu ku dhex jirnaa.
Nacam.
Dulmiga waxa ugu yar ee uu ka dhici karayo waa xaaskaaga iyo caruurtaada, waana naga dhaca. Xaaskaan dulminaa, caruurtaan dulminaa, ummaddii kalena warkeeda badaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa ilkii carab baa isugu dhow, waa isqaniinaan. Waxay yidhahdaan oo kale nin iyo naagtii colna ma aha, nabadna ma aha.
colna ma Nabadna
Oo macnuhu waa maxay? Dulmi baa dhex maraya mar walba.
Waa run.
Caruurtii baa la dulminaya. Intaa waxaan la sheegi karaynin maanta aada u badan dadkeena banaanka jooga u baahan in la isweydiiyo. Waxaan dhihi lahaa kow, aanu Ilahay u toobad keenno.
Nacam.
Maxaa yeele toobada baabkeeda waa maftuux. Ninkaa 99-ka intuu dila kii 100-ka ku daray, Ilahay toobadiisi waa aqbalay.
Waa ka.
Annagoo naga aqbalaya Ilahay subxana wa tacaala.
Nacam.
Mahmaa dembigaagu wen yahay, Ilahay cafwigiisaa ka weyn subxana wa tacaala. Si kastuu u wen yahay dembigaaga, Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaafkiisaa ka weyn. Ilahay aynu u toobad keenno subxaana wa tacaala. Ta labaad, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma. Walaalkaa u gargaar, dhaalim ha ahaado ama madluum ha ahaado. Waxay yihahdeen rasuulka Allah, haddii isaga la dulmiyo waaba garana, u gargaarayna, laakiin hadduu isaga wax dulmiyo seen ugu gargaarna?
Waa ka.
Dhaalim aw madluum. Madluum hadduu yahay waaba garan, hadduu dhaalim yahay laakiin seen ugu gargaaraa walaalkay?
Nacam.
Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, gacantaa qabanaysaa, waa gar darantay, meel joog.
Nacam.
Intaasaa gargaar u ah.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele qofka dadkii ugu xigay hadduu gacanta qabto oo uu yihahdo war meel fadhiiso, ummadda ka joog, haddii qof iyo inuu qof kale yiraahdo, wuxuu ku waansami og yahay qofku garabkiisa ka filayay inuu yirahdo waa war dulmi baad wadaa, meel joog. Marka unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, inteenna oo idil Qof walba dad baa u xiga. Haddaynu qabanno, cid cid kala dulminaysa male. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu toobadeena naga aqbalo, dulmigan isaga ahna noogu bedelo naxariis xaggiisa ahaatay. Jazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Bashiir Yuusuf Sheel oo ah imaamka masjidkeena Khaalid bin Waliid ee magaalada Toronto ee dalka Canada, oo weliba sheikhu intii uu joogay UK uu uga faa'iideeyey bulshada, ama ha noqoto Universal TV ama masaajidada, intii uu ka gaari kara uu ka gaaray. Haddii fursad kale aynu helno, biidnillahi kariim, sheikhu inta uu joogo stuudiyaha aynu mar kale ku casuumi doonaa si aanu qodob kaloo muhiima uga hadalno. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba inta barnaamijka nagala qayb gashay, inta usoo geli waayey, inta daawanaysay. Soo saaraha barnaamijka waxa waa Cabdullah Cumar Mudhiir, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibay ayaa dhinaca farsamada fadhiyey, iyo weliba Goosaar oo ka tirsan masjidka Quba oo sheikhana maaragtay aad maaragtay saaxiib ula ah, ayna caawa wada joogeen, maasha Allah, fududeeyana weliba sheikheena inaanu caawa aragno. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey, aadna ugu faraxsan Sheekh Bashiir iyo culammada kaleba sidaas inaanu u kulanno. Intaan u yarahay una weynahaye inta jinkeeya, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.